Siyaasiyiin ku sugan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku wajahayo, sida dagaalada hadda ka soo cusboonaaday gobolada Mudug ee ay qabiilaadku isku laynayaan. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa carabka ku dhuftay in hubka la isku adeegsanayo yahay kii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaybisay macawisleyda.
Waa Suldaan Alxaashi Diiriye Sakiir. Waxaan maantay ta rabaa inaan ka hadlo laba qodob, labadaas qodob oo kale ah dadkii maanta lagu laayay Galgaduud oo shacabka ahaa oo dowladda federaalka hubkii ay qabiilka gacanta u gelisay oo Galgaduud lagu laynhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Arrintaas dowladda federaalka waa ku eedaynhayaa hubkii inay qabiilo gacanta u gelisay. Arrintaasna uu wakiil oga yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolkii annagaa joogoo suldaana, waxaa laga sheegahayana waa dacaayad, dad dan lahaa dacaayaddaas wado. Taasna intaasaan u sheegahayaa dowladda federaalka. Waxaan kaloo rabaa gaadiidka ay gobolkan Geda ka qaaday oo xuduudyaha ka gurtay oo ay geysay Galmudug ay geysay, gaadiidkii asaga Al-Shabaab baa hadda wato, ayagoo tignikay Garbaharey korkeeda joogaan. Baabuurtii Gorgor iyo Harmacad waxaa haysto hadda Al-Shabaab. Haddee ceebta intaas leeg oo u dhiman maxay ta? Gaadiidkii laga qaaday Doolow oo diyaaradaha lagu guray, haddana iyagoo cagahooda ku socdaan oo Shabaab ay wadaan wataanba halkan yimid.
Dudada kii u oodaa haddana didiyey geeli. Dabka wuxuu ka qaataa shacbigu dood nin wan yidhi in la dalaasan kara ha u malayn daa'inabijaayo carab dalablayo waa yaqaan kii dantooda ah. Dadweynuhu waxay leeyihiin dunu hadalkooda lama arag dameer geese leh iyo dawlad reer qureh waxay doonayaan wadajirka taamaday weyda. Saddex qodob. Qodobka koowaad, dadka walaalaha ee Soomaaliyeed oo qaarna hubkii qaranka loo dhiibay, qaarna madaxtooyada Soomaaliya qabiil ahaan in loo tirtiro madaxweynaha iyo saaxiibbadii ay u beegsanayaan. Wixii dhintay waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshii ilig ka dhaco carab baa uu muhdo. Wiilasha Cadaado iyo wiilasha Gurceel iyo kuwa Cabuudwaaq iyo kuwa Xeraale waa wiil iyo abtigii. Siyaasad xumada majarahabowga Soomaaliya ku dhacay iyo fuxshiga iyo ceebta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex taagan yahay ka mid tahay. Goobo badan oo Soomaaliya ahayna ka socotaa. Gobolka Sool bay ka socotaa iyo Sanaag, waxay ka socotaa Boosaaso oo raguu u diray ay xabbadda ka wadaan, waxay ka socotaa Diinsoor, waxay ka socotaa Qoryoole iyo Baraawe, waxay ka socotaa Cabuudwaaq iyo Balanbale dhexdooda. Laakiin ujeeddooyin baa ku hoos qarsoon siyaasi oo dawladaha ajanabi ah ay wataan oo ay ka mid tahay duulaankii webiga Naylka. Waxaan leeyahay culimaa'udiinka iyo waxyaqaanka iyo waxgaradka gobollada dhexe, ciddaad doontaan ba ahaada, ama Irir sheegta ama Daarood sheegta, oday baa idin wada dhalay. Iimaanlaawaygaa shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda ka ganacsanayo oo hubka kuwana siinayo kuwa kalena ha la laayo leh, asagana Allaa hanuuniyo, idinkuna idinkuma habboono islayntaas, idinkuma habboono. Waxaan leeyahay arrintaas ha lagu kaco, dadka ha la kala celiyo. Laba qodob oo kale. Shalay oo ay bisha Juun 7 ahayd, maalin Jimcaana ay ahayd, madaxtooyada Soomaaliya qaybo ka midana ay magaalada Kismaayo ku sugnaayeen baa laba arrimood oo waaweyn dhaceen oo wixii aan ka digaynay ah. Arrintaas waxay ahayd guddoonkii baarlamanka iyo siyaasiyiin iyo saraakiil iyo golo wasiiraa Kismaayo joogay. Jamhad xag jira oo ka soo joodo dalka Soomaali Galbeed la yidhaahdo ama Somali State baa waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Kismaayo, kuwo horena waa ku diryaarsanaayeen. Guddoomiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab oo sifo sharci darre ah madaxtooyada Soomaaliya ay ugu haysa hal sano iyo bar magaalada Kismaayo kelii, dadkan xuquuqdiisina meesha ku haystana waa uu ka hadlay. Waxaa kaloo waraysi bixiyey la taliyaha amniga qaranka, ninka la yidhaahda Xuseen. Xuseen waraysigiisii laba qodob baan ka soo qaadanayaa. Qodob wuxuu ahaa inuu xayeysiin u samaynayey ururkii maxaakiinta urur beeleedka ahaa, dalka Soomaaliyana ku casuumay Irhaabiinta xag jirkaa dib baan uga hadli doonnaa taariikhdaas. Wiil Soomaaliya oo isqarxiyo oo madaxweyne Soomaaliyeed isku qarxiyo, wiilkii u horreeyey nimankii sameeyey bay ahaayeen. Waxay dhashayna waa waxaan. Qodobna wuxuu ahaa Itoobiya in laga saarayo gobollada koonfurtaa, sida Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, la keeni doonana ciidamo kale.
Ugu dambayntii, siyaasiga weyn waa Suldaan Xasan Weliye ayaa ka hadlay inaysan waxba ka jirin wararka uu Alcadaala miidiyaha geliyey, yuutuubaro badanna uu lacag ku siiyey ee lagu sumcadilayo shacabka gobolka Gedo. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray shacabka reer Gedo inay ogaadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay cadow ku tahay, kagana aargoosanayaan Farmaajo.
Waxaan marka ugu horraysa aan ka xunahay oo ka tacsiyanayaa dagaalka ka socda gobollada dhexe. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noola dhaawacaan Allah u boogadhayo. Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka degganna waxaan ugu baaqayaa in sida ugu habboon oo ugu wanaagsan in dagaalkaas loo joojiyo, loo kala dhex galo dadka beelaha walaalaha oo deriska ah oo qaraabada ah isdilaya. Dhowr jeer waa sheegnay in halkaas laga karihayo colaad oo ay ka karihayaan Xasan iyo guruub lamida asaga oo ku jira Muuse Biixi. Dagaalkaas qasadkiisuna waxaa weeye caawa ama habeen dambena Laascaano ka bilaaban doontaa dagaal kale oo cusub. Marka waa laba dagaalo iswada. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed yaan laisu keendirin dhibaatadaas. Xasan Sheekh iyo dowladda shiyaa ka dambeeya. Xuduudaha Soomaaliya, mataqaanaa, degmooyinka deriska la ah la raba in dalalka deriska loogu gudbiyo niman argagixisaa iyo niman balaaye ah. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankaas degan ugu horrayn inay iska ilaashaan. Gobolka Gadaa aan joogno waxaan arkaynay beryaha kan saxaafadda Muqdisho oo saxaafad kusheegta ah iyo wiilal yaryaroo lacag la soo siiyey oo aan ogahay taargetkooda, oo weliba aan si fiican u aqaano Alcadaala iyo waxa uu ka shaqeeya aan ogahay. Meeshii ay rabaan oo dani ka gasho intaysan tegin waxay ku abuuraan brobagando beenay ku abuuraan. Waa dhaqan lagu yaqaano waayo. Gobolka Gedo annagaa ku nool, degmada Garbahaarey annagaa joogna. Dadka deegaanka ee gobolka degan iyo ciidanka Itoobiya ee gobolka joogana wax dhibaato ah haba yaraatee.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.